Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma Cisco Academy. Darsigani waxaan baran doonaa oo aan ku qaadan doonaa qaabka la iskaga diiwaan geliyo website-ka Cisco Academy. Website-ka Cisco Academy waa halka aan imtixaanaadka online-ka ah aan ku gali doono, iyo sidoo kale certificate-ka aan ka helayno Cisco waa halka ay noogu soo baxayso ama waa halka aan ka download garaysanayno. Sidoo kale curriculum-ka coursiga, gaar ahaan CCNA 1 iyo CCNA 2 iyo CCNA 3, waa saddexda course ee isku ah course-ka CCNA-da, waa halka curriculum-kooda aan kala soconayno, aan ka akhrisanayno. Marka waxaan darsigeena ku sharxi doonaa qaabka isku diiwaan gelinayno. Stepka koowaad, waxaad search ku qortaa Cisco Academy. Markaad enter dhahdo, resultiga kuu soo baxaya marka iska eeg. Waxaad raadinaysaa website-ka ah www.netacad.com. Waa website-ka www.netacad.com. Haddii aad searchiga ku qorto Cisco Academy, inta badan linkiga ugu horeeya ee kuu soo baxayo wuxuu ku geynayaa website-ka mainka ah ee Cisco. Marka waxaan leenahay, inaga waxaan dooranaynaa website-ka Cisco ee qaabilsan Cisco Academy, waa cinwaankiisana waa www.netacad.com. Click ayaan ku siinaynaa. Markaad click ku siiso, pagekan ayuu kuu soo baxaya. Waxaad tagaysaa marka halkay ku qoran tahay login. Login marka aad tagto, waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay redeem seat token. Halkan ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya sidoo kale optionskan kale oo kale ah redeem your seat token, oo kale ah I currently have a Networking Academy login, iyo sidoo kale I'm new to Networking Academy. Haddii adii aad ku cusub tahay Cisco Academy oo aadan horey u samaysan account aadan kaga samaysan gudaha Cisco Academy, waxaad dooranaysaa optionka labaad. Haddii aad already account u leedahay oo aad ku leedahay Cisco Academy gudihiisa account, waxaad dooranaysaa optionka koowaad. Innaga hadda waxaan dooranaynaa optionka labaad oo ah I'm new to Networking Academy. Waa isku mid, haddii aad account hore u leedahay dhib ma lahan, waxaad doorataa optionka koowaad. Optionka labaad ayaan dooranaya, click ayaan ku siinayaa. Kadib wuxuu weydiinayaa marka basic information adiga kugu saabsan arday ahaan, first namekaaga oo kale. Hadda waxaan gelinaya tusaale ahaan Cabdulwahaab Salaad aan qorayaa. Emailkaada qor. Waxaan leeyahay marka somatest8gmail.com. Sidoo kale waxaa meeshan iisoo baxaya marka waxa lagu magacaabo seat token. Waa seat token. Marka halkan waxaad gelinaysaa marka number adiga kuu gaar ah. Numberkan waxaad ka helaysaa marka maamulka macadka Soma. Ila soo xiriir haddii adiga aad isqortay course-ka CCNA 1 ama CCNA 2, course-ka adiga aad dhiganaysid, sidii aan kuu siiyo marka seat token ku saabsan ama u gaar ah course-kaas. Waxaan ula jeedaa, haddaan kuusoo koobo, seat token waa number kuu gaar ah oo aad ka helaysid maamulka macadka markaad isdiiwaan geliso course kamid ah koorsooyinka ka baxa Cisco Academy ee macadka Soma. Markan aniga waxaan ku leeyahay the best ayaan ku leeyahay. Waxaan hore usoo koobiyeystay seat token, paste ayaan ku leeyahay. Kadib luqadda waxaa ka dhigtaa English ka dhig. Numberkan aniga ayaa kusii doona, ila soo xiriir sidaan numberkan kuu siiyo. Kadib waxaad leedahay marka submit. Intaa marka submit dhihin, Gmailka hadda aniga aan iska diiwaan gelinayo marka somatest8@gmail.com waa kan halkan ka furan yahay. Waxaad ujeedaan wax hadda inboxka wax hadda fariin ama risaalo ama fariin ii taalo ee ka timid Cisco Academy ma laha ilaa hadda. Markaan isdiiwaan geliyo kadib, waxaa dhici doona ama fariinta isoo gaari doonto ila eeg. Waxaa sameynayna marka hadda sida tan submit ayaan leenahay. Marka intaana submit dhihin, waxaan rabaa kaliya inaan ku yara fahansiiyo numberkan. Numberkan marka waa number arday kasto u gaar ah, sidoo kale waana number course kasto u gaar ah. Waxaan ula jeedaa, hadda aniga waxaan iska diiwaan gelinayaa waa CCNA 1. Aniga ka Cabdiwahaab ahaan, haddii numberkan ama seat tokenkan aan ku isticmaalay CCNA 1, kuma isticmaali karo course kale oo nidaamka igama aqbalayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka inuu ardayga haysto seat token course kasta uu ka dhiganayo macadka Soma. Sidoo kale seat tokenkan waxaa keliya la ogol yahay hal arday inuu ku galo, oo macnaheedu waxay tahay laba arday kuma gali karaan, oo nidaamka ayaaba ogolaanaynin in laba arday iyo ka badan ay isku qoraan hal seat token. Waxaa leenahay sida tan submit ayaan leenahay. Markaan submit dhaho, waxaan tegaynaa inboxka.
Markaan inboxka aan tagayna, hadda waxay ina soo gaarsa ujeedaan fariin ka timid Cisco Academy, Networking Academy. Markaa click ku siiso fariinta, waxaa arkaysaa marka halkan "Welcome to Cisco Networking Academy. To activate your account, please click button below." Sida marka accountka u active garaysato, waxaad click ku siisaa buttonkan ay ku qoran tahay activate account. Haddii marka adiga aad already u lahayd account aad ku lahayd Cisco Academy, waxaa soo dooratay ay ka dhigan tahay optionka koowaad. Kadib markii fariinta emailka kugu imaanayso, ma lahan activate account, waayo adiga hore waxa u lahayd account. Waxaa sameynaysaa marka login ayaad leedahay oo waxaad galaysaa websiteka Cisco, ayaad Cisco Academy ula jeedaa ayaad galaysaa. Kadib marka waxaad arkaysaa marka kuusoo baxaya kooraskii aad iska diiwaan gelisay. Haddana waxaan ku dhufanayaa marka activate account ayaan ku dhufanaya, click ayaan ku siinaya ayaan ku leeyahay. Waxaa inoo soo baxaya marka pagekan. Pagekan wuxuu inaga dalbayaa inaan sameysano password. Waxaan halkan ku qoranayaa marka de passwordkayga waa password cusub. Iskana fiiri, password waxaa laga rabaa in uu shuruudahan meesha ku qoran soo dhamaystiro. Waa inuu ahaadaa password complex ah. Okay, sidoo kale waa ku celinaysaa passwordka mar kale. Kadib waxaa leedahay marka create my account. Marka sidaan sameyno, waxaan leenahay sidoo kale waxaa kusoo baxaya pagekan. Pagekan wuxuu kaa dalbayaa sidoo kale information adiga kugu aadan, gaar ahaan xilligaa dhalatay, taariikhda dhalashada ayay gelinaysaa. Waxaa sameynaysaa marka sidoo kale information kale ayaa kuusoo baxaya. Waxaa leedahay "I agree to provide more information about myself." Waxaa kuusoo baxaya marka sidoo kale genderka, waxaa gelinaysaa meeshan nooca genderkaaga. Sidoo kale haddii meeshan waxaa ku qoran "Do you have disability?" Hadda aniga waxaan leeyahay no ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaa halkan ku qoran experiencegaaga IT-ga iyo cyber security-ga. Waxaa ka dooranaysaa marka optionka adiga kugu habboon. Ani hadda waxaan leeyahay none ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaa meeshan optionkan dambe waa ama boxkan inaad check saarto waa option oo qasab ma aha. Hadda aniga waxaan leeyahay check ayaan saarayaa sidaan kaga helo marka email iyo ogeysiisyada ku saabsan Cisco Academy. Check ayaan saarayaa. Kadib waxaan leeyahay marka create account. Marka sida marka account ku sameeyo, waxaan isla arkaynaa marka hadda stepka kale. Waxaan hadda marka gudagalaynaa waa website-kii aan ama accountka aan sameysanay ayaa hadda inoo furmaya. Waxaa kusoo baxay marka fariintan soo dhaweynta, click cancel iska saar. Website markuu sidan kugu furmo, haddaan ku kala tuso optionska ugu muhiimsan gudaha website-ka markaad soo gasho, fariimaha inta badan halkan kaaga soo baxaya waxay iskugu jiraan dhowr waxyaabood. Fariin waa fariin adiga ama waa mid adiga kugu saabsan oo adiga ku gaar ah oo accountkaaga ku saabsan. Sida hadda tusaale ahaan fariintan koowaad oo kale, waxay inaga doonayaan inaan sameysano recovery method, inaad accountkaaga geliso numberkaaga telefonka, sida haddii passwordka uu kaa lumo in aad SMS ahaan ama way kale aad kusoo gali karto, ay fariin kugu soo diri karaan. Iyo sidoo kale waxay iskugu jiraan fariin ku saabsan websiteka si guud ahaaneed. Hadda fariintan oo kale waxaa ku qoran in websiteka uu gali doono maintenance markii la gaaro January 6deeda. Marka fariimahan waa sidaas, cancel waa iska saari kartaa qaarkood. Tamaam. Sidoo kale meelaha ugu muhiimsan websiteka ama pagekan waxaad ka tagaysaa halkay ku qoran tahay My Netacad. Meeshan waa muhiim. Haddii kaba soo qaad adiga aad ku dhex lunto websiteka gudihiisa, markasta kusoo laabo, waxaad timaadaa meeshay ku qoran tahay My Netacad. My Netacad hoosteeda waxaa kugu qoran I am learning. Markaad meeshan click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya marka koorsaadka adiga aad ka diiwaan gashan tahay. Hadda maadaama serial numberka aan kusoo galay, haddii xasuusataan C tokenkii aan kusoo galnay, maadaama uu ahaa C token u gaar ah kooraska CCNA 1 ama CCNA Introduction to Networking, waxaa hadda halkan iga soo baxay inaan enroll gareeyey kooraska CCNA version 7 Introduction to Networks. Waxaa halkan markaaga cad marka waqtiga kooraska, inta kooraska uu soconayo. Waxaa meesha inoogu qoran 13 week. Inaga inaan ka yar ku qaadano ayaan rabnaa ama Waxaa suuragal ah inaan 13 ku qaadano. Muhiimaddu waxay tahay marka boxkan ama circlekan waxaad ka arkaysaa muddada kooraska si guud ahaaneed. Haddii kaba soo qaad ardayga uu dhammeeyo kooraska 13 week ka hor, wuxuu heli karaa shahaadada. Shardi ma inaad sugto 13 week. Haddii kooraska uu kugu gaaro 13 week ka badan, duruuf ay kusoo wajahdo tusaale ahaan oo imtixaanaadka kooraska gudihiisa aadan dhameynin iyo assignmentska, waa ila soo xiriiri kartaa sida marka aan waqti kuugu daro, waa haddii cudurdaar rasmi ah uu jiro. Ileen waxaa markasta fiican oo la rabaa in ardayga ku dhameeyo kooraska on time. Sidoo kale boxkan oo ka hadlaya kooraska aan enroll garaynay, waxaa ka arkaysaa marka macadka kooraska ka enroll garaysay, taariikhda in aad enrollmentiga sameysay iyo information ku saabsan kooraska. Waxaa marka ugu muhiimsan marka stateka meeshan waxaa ku qoran in progress oo ku cadeynaya marka kooraska inuu socdo. Waxaa meeshan kusoo qormaya marka end haddii kooraska uu kaa dhamaado adigoona dhameynin. Waxaa kusoo qormaya meeshan stateka complete haddii aad kooraska dhamaysay, certificate-kana heshay. Sidoo kale kooraska markuu dhammaad ku dhow yahay, waxaa halkan kaaga soo baxaya marka ending soon oo ku cadeynaysa marka in kooraska uu dhammaadkiisa soo dhow yahay. Inaga marka waxaan ka tagaynaa halkay ku qoran tahay launch course. Halkan ayaan click ku siinaynaa. Halkan markaad click ku siiso, waxaad galaysaa marka kooraska gudihiisa. Kooraska gudihiisa waxaad ka arkaysaa marka chapteriska kooraska. Waxaa halkan kugu qoran module. Modulekani wuxuu iskugu jiraa chapter 1 ilaa chapter 3. Chapter 1 ilaa chapter 3 magaca la siiyo waa Basic Network Connectivity and Communication. Hadday u baahan tahay marka inaad muxtawaha kooraska inaad akhrisato oo reference ahaan buugga kooraska, waxaad click ku siinaysaa halkan ku qoran tahay course content. Markaad click ku siiso, waxaa kuu furmaya marka page kale. Pagekan kale kuu furmaya marka waa kitaabkii kooraska, waa marjici kooraska. Marjicsa arkaysa meeshan wuxuu ka kooban yahay chapter 1 ilaa aan kasoo gaarno chapter 17. Intaan ku guda jirno marka kooraska, ani ayaa ku dhihi doono waxaa akhrisaa chapter 3 aqri, chapter 4 soo aqri, chapter 5 soo aqri. Ani ayaa kuu tilmaami doono, waxbaha kala welin dhankan. Hadda inaga kooraska bilow ayaan ku jirnaa. Chapter 1 inta nalaga rabo curriculum ahaan in ka badan ayaan qaadanaynaa hadda, waayo waxaan rabaa ardayga markuu chapter 1 intuu ku jiro oo wax badan ka fahmo networkingka. Waxaan u dhigaya aniga kooraska qaab ka duwan qaabka u habaysan yahay ee curriculumka. Oo curriculumka inta badan ardaydu waxay ka waajahaan mushkilad ah markii uu furo tusaale ahaan chapterka saddexaad oo kale. Haddaan chapter chapter kugu dhigo sida uu yahay aan kugu dhigo, waxaa kala kulmaysaa xoogaa dhibaato badan. Inta badan chapterada qaar wuxuu kaatibku qorayaa casharo ama waxyaabo ku saabsan duruus ku imaan doonta. Inaga marka waxaan sameynaynaa sida tan weyga aan u dhigayo, raac videoska, raac maalinta kuu tilmaamo aan ku dhaho chapter 1 ayaan kaa raba inaan marjac kasoo akhriso. Markaas kitaabka fur, soo akhri. Adigana optionka waa leedahay, waa furo kartaa kitaabka markaad doonto, waad akhrisan kartaa intaad kooraska ka diiwaan gashan tahay iyo xataa markii aad dhamayso kadibba. Marka marjac waa kan. Chapter kastana markii aad click ku siiso, tusaale ahaan chapter 1 oo kale markaan galno, halkan ayaad click ku sii kartaa si u weynaysato shaashadda oo ay spaceka kugu weynaado. Chapterka waa kan bilowgiisa. Halkan wuxuu ku siinayaa marka objectiveska iyo waxyaabaha uu ka hadlayo chapterkan. Markaad timaado qaybta hoose, waxaad click ku siinaysaa marka next page. Gudaha marka pageska qaar waxaa ka helaysaa marka videos yaryar ee kuu sharaxaya marka mawaadiicda qaar ee ku saabsan kooraska. Markaas had meeshaan click ku siino network affect our life tusaale ahaan oo kale, markaan click ku siiyo, waxaan arkaynaa sidoo kale meeshaan casharo kale iyo sawiro. Marka kitaabka waa kitaab aad u muhiimsan, waana marjic, waa reference, markaasna ku anfacayaa. Aniga marka waxaan ku socdaa nidaam ah inaan kuusoo khulaaseeyo kitaabka oo PowerPoint ku siiyo, sidoo kale inaan ka sameeyo labs badan aanan ku jirin chapterada, sida marka chapterka u timaado aad akhrisato oo aad akhrinaysa ayaan ula jeedaa chapterka, oo akhrinta chapterka kuugu fududaado. Marka waxaad ictimaadi kartaa videoska iyo practice-ka labska aan ku siinayo iyo PowerPointska. Kadib markii aan kaa dalbo inaad chapter hebel akhriso, aad timaado, aad chapterkaas akhriso. Dhammaan waan akhri doonaa chapterka, chapteradan oo dhan waan dulmaraynaa. Waan ku qasbannahay inaan mid kasta akhrino, waayo Cisco Academy waxay kaga duwan tahay Barashada CCNA da qaabkan loo baranayo waxay kaga duwan tahay qaabab kale. Qaabka markaad CCNA ku barato, any takhasus kale oo aad doorato, markaad CCNA dhameyso dhibaato kale ma kulmaysid, waayo saddexdan course ee CCNA 1 iyo 2 iyo 3 waxaa si deeply u baranaysaa, u fahmaysaa manhajka CCNA iyo mawaadiic ka dheeri ah CCNA oo kaa kaabaya marka fahamka takhasusaadka kale markaad ka baxdo CCNA da. Course-ka markaan dhameyno, wuxuu leeyahay course-kani certificate. Intaan marka certificate-ka iyo meesha ka arkaysid certificate-ka kala soo degid intaan ku sharaxin, aan hadda sii wado. Kaba soo qaad markaad marjac akhrinaysid ama reference markaad ku jirtid akhrintiisa, pages-ka qaar dhammaadkooda waxaa ka helaysaa su'aalo sidan oo kale ah. Su'aalaha hadda marka waxay ku saabsan yihiin wixii hadda aan inta hadda soo akhrisay, aad ka soo akhrisay chapter. Su'aalaha markaa ka jawaabto, tusaale ahaan kaba soo qaad hadaa su'aashan ka jawaaban oo kale, ani hadda waxaan iska dooranayaa option kamid optionska, mid kamid aan iska dooranayaa, kan oo kale mid aan iska dooranayaa. Su'aalaha qaar waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano choose two. Haddii choose two ku qoran tahay, waa inaad doorataa labo optionska. Kadib waxaa leeyahay marka check. Waxaan fiirinayaa marka intaan saxay in kale. Marka check dhow, wuxuu ii soo saarayaa marka intaan saxday iyo intaan khaladay. Wuxuu ku leeyahay "You answered one out of three questions." Waa ku laaban kartaa testiga, waxaad leedahay reset ayaa leedahay. Kadib mar kalena waad dooran kartaa oo testiga mar kalena waad iska qaadi kartaa. Check ayaa leedahay mar kale. Haddii marka adiga aad doonaysa marka in jawaabaha saxda aad aragto, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay "Show me" ayaad click siinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka jawaabihii ayaa kuu soo baxay. Sida marka waa akhrinta curriculumka. Haddaan kusoo laabto marka halkan pageka course-ka asaaska mainka ah, hadda inaga waxaan joognay, waxaan ku dhufanay course content ayaan ku dhufanay. Waxaan fahnay sida marka referencega loo akhriyo ee course-ka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale meeshan kaaga muuqdo wax loo yaqaano module exam. Maadaama aan ku dhahay modulekani wuxuu ka kooban yahay chapter 1 iyo 2 iyo 3 oo wada socdo, chapter 1 ilaa iyo 3 waxay leeyihiin exam ayay leeyihiin. Markaad click ku siiso meeshan examka, waxaa kuu soo baxaya marka inuusan examka active garaysnayn, oo instructorkaaga waa inuu ku active gareeya examka. Marka aniga mar ayaan idin xadidi doonaa ama waqti mucayan ayaan idin xadidi doonaa, oo waa markii aan gaarno oo la galayo imtixaanka saddexda chapter ugu horeysa ee course-ka. Waxaa kuu soo baxaya marka take assessment. Waan markaas ayaan idin sharaxi doonaa sidoo kale qaabka ama optionska imtixaanka uu noqonayo iyo qaabka loo galayo. Marka waxaan ula jeedaa qaabka website-kan inagu isticmaalino aan imtixaanka nalaga qaadi doono. Markaas ayaan sharaxi doonaa markii aan gaarno. Sidan ayaa imtixaanka ku galaysaa course-ka. Laakiin mid iska fiiri, meesha waxaa kugu qoran module 1 ilaa iyo 3 course content. Markaad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa marka chapterka, waxaan ula jeedaa kitaabka course-ka oo dhan. Kama dhigno marka meeshan click ku siiyo course content, kama dhigno inaan arkayo keliya chapter 1 iyo 2 iyo 3 ma aha. Sidoo kale haddaad timaado chapter 4 ilaa iyo chapterka toddobaad, waa hal module ay isku yihiin. Imtixaankooda hal mar ayaan gali doonaa. Si lamida 8 ilaa iyo 10, si lamida 11 ilaa iyo 13, ilaa aan ka gaarno marka final exam. Course-ka marka wuxuu leeyahay sidoo kale final exam ayuu leeyahay. Waa inaan galnaa final examka. Final examka ka horna waxaa lagaa rabaa intaadan galin inaad course-ka ka sameyso feedback. Feedback Cisco waxay kuugu weydiinaysaa qaabka aad waxyaabaha course-ka aad ka faa'iiday, su'aalo ku saabsan macalinka course kuu dhigay, qaabka uu kugu dhigay, fahankaaga course-ka, iyo survey ku saabsan manhajka course-ka, oo waxay ku weydiinayaan su'aalo sida in wax laga bedelo ma ku talinaysaa, maxaad jeceshahay in lagu soo biiriyo. Dhammaan waa options. Markii aan gaarno feedback aan idin furo ayaan arki doonaa sidoo kale feedback qaabka uu habaysan yahay. Sidoo kale course wuxuu leeyahay final skills exam. Final skills examna waa practice labka. Kan waa imtixaanka finalka ee labka, kanina waa imtixaanka finalka ee writtenka. Waa writtenka iyo labka. Labka marka waxaan ku gali doonaa waa course-ka koowaad. Waxaan ku gali doonaa Cisco Packet Tracer ayaan ku gali doonaa. Waan idin soo qaabka loo galo iyo waxa markii aan gaarana waan ka niqaashi doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano practice exam. Practice exam waa written exam oo laakiin practice ah.
Macnaheedu waxay tahay inta aniga aanan kuu furin imtixaanka finalka oo aadan galin imtixaanka finalka, waxaa adiga practice kusoo sameynaysaa oo imtixaan lamida imtixaanka finalka ay waxaa iskaga qaadaysaa adiga meesha practice examka. Waa exam loogu talagalay inuu ardayga isku hubiyo, asaga isku tijaabiyo, macluumaadkiisa isku tijaabiyo inta uusan galin imtixaanka final examka. Markii aad dhamayso marka final examka iyo sidoo kale practice examka, kan waa option, laakiin waan idin furi doonaa markii aan course ka dhamayno. Waxaa la iska rabaa keliya waa final examka iyo feedbacka iyo waxaan ula jeedaa final skills examka iyo feedbacka iyo sidoo kale final examka ee writtenka ah. Plus waxaa kaloo la iska rabaa module examska, module kasta examkiisa. Waxaa taa marka kuusii dheer assignmentiska. Assignmentiska ka madax bannaan imtixaanaadkan hadda aan idin sheegay aan qaadanayno gudaha course-ka. Assignmentiskaasna darajaadkooda ama calaamadahooda waxaan ku biiri doonaa resultiga ama natiijada guud ee kaaga soo baxaysa imtixaankan. Waxaan plus ku dhihi doonaa assignmentiska. Marka assignmentiskana waa muhiim. Haddii marka assignmentiska aadan keenin, waxaa kaaga nuqsaamaysa sidoo kale calaamado. Waa assignmentiga inaga inoo gaarka ah ee ka madax bannaan imtixaanaadka Cisco ay u dejisay course-kan. Markaad course-ka dhammayso kadib, waxaa certificate-kaada marka aad ka download garaysan kartaa. Waxaad imaanaysaa halka magaca uu ku qoran yahay kor website-ka. Waxaad tagaysaa halka qoran tahay certificates. Halkan ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siiso, waxaa halkan kaaga soo baxaya marka certificate-ka adiga aad qaadatay course-ka. Markii aad dhameyso, haddii aad ku dhameyso calaamad ama adiga mark ka badan 90 ama 85 ka badan, waxaan ujeedaa 85% wixii ka badan haddii aad keento, waxaa helaysaa certificate iyo sidoo kale waraaq ka imaaneysa madaxa shirkadda Cisco, waraaq oo si toosa ku saxiixan magaca madaxa shirkadda Cisco oo lagugu, waxay dhahaan Carabta taskiya ay dhahaan. Waa waraaq ay kaga hadlayaan in aad tahay arday ka bartay Cisco Academy. Oo waraaqaas waxay wax kaaga taraysaa marka markii aad shaqo gudbisanaysid oo kale, waxaa haysataa waraaq proof ah oo ku saxiixan madaxa shirkadda Cisco, ka hadlaysan inaad skillska course-kan aad ku baratay aad leedahay. Waa waraaq ka madax bannaan certificate-ka aad ka helaysid course-ka. Sidoo kale isla meeshan waxaad ka helaysaa, waa hadda inaga keliya hadda waxaan ka hadalnay waa certificate-ka. Waxaa sidoo kale halkani aad ka arkaysaan waxaa kugu qoran discount. Discount markaa kale ku siiyo, waxaa halkan iiga soo baxaya marka discountiga aan ka helay shirkadda Cisco. Inaga markii aan dhameyno saddexda course ee CCNA 1 iyo 2 iyo 3, waxaa Cisco ka helaysaa discount gaaraya 58%. Waa discount ku aadan imtixaanka caalamiga ee CCNA da. Halka aad bixi lahayd $300 imtixaanka CCNA da dowliga ah ama internationalka ah, waxaad bixinaysaa ama waxaad helaysaa, cafwan, 58%. Markii aad 58% aad ka jarto totalka imtixaanka lacagtiisa ee ah $300, waxaad bixinaysaa marka inta kale ee soo hartay keliya ayaad bixinaysaa. Waa markii aad dhameyso course-ka saddexaad, CCNA 3. Markii aad dhameyso ayuu kusoo gaarayaa marka discountigan. Markaasna ayaan si faahfaahsan kaga hadli doonaa qaabka imtixaanka la iskaga diiwaan geliyo, waxaan ula jeeda imtixaanka caalamiga ah, iyo qaabka discountigan loogu apply gareeyo markii aad imtixaanka gelaysid, sida qiimo dhimis lacagta ay kugu sameeyaan. Waa lacagta imtixaanka ayaan ula jeedaa. Sidoo kale isla profilekaaga waxaa ka helaysaa, ama cafwan, waxaan ula jeedaa meesha aan joogno waxaan ka helaynaa option ah my profile. Haddaa optionka my profile haddaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya marka information ku aadan aniga ka user ahaan. Tusaale ahaan oo kale, magacayga haddii si qaldan aan u qoray waan yaro bedeli karaa, oo haddii magaca aad markii hore aad si qaldan u qortay dib waa ka sixi kartaa. Waxaan ardayda aan dhammaan idinkugu naseexanayaa, magaca marka meeshan ku qorayso waxaa ugu qortaa exactly sida uu kuugu qoran yahay baasaboorkaaga iyo shahaadooyinkaaga kale, sida marka shahaadada kuusoo baxdo ay iskugu mid u noqdaan certificate-ka aad ka heshay Cisco Academy iyo certificateskaaga kale iyo documentiskaaga kale, Siday iskugu mid u noqdaan. Sidoo kale halkan waa dooran kartaa regionka, countryga. Arrimahan kale waxba ha kasii bedelin. Keliya waxaan ula jeedaa meeshan waxa ugu muhiimsan waa magaca. Hoosna waxaa ka arkaysaa marka ID-ga macadka adiga aad ka qoran tahay iyo roleka macadka aad ka leedahay adiga. Hadda waxaa tahay adiga waa student. Sidoo kale halkan waa meesha ugu muhiimsan. Haddaad doonayso marka inaad emailka iska bedesho, emailkaaga waa bedeli kartaa, oo shardi maaha emailka adiga aad isku diiwaan gelisay inaad ku dhamaysanaysid courseka. Haddaad uu isbedel ku dhacay emailkaaga, aad email kale u wareegtay, emailka waa bedeli kartaa. Sidoo kale waxaa samaysan kartaa recovery numberkaaga, waa ku xiri kartaa emailkaaga. Passwordka halkan ayaad ka bedeli kartaa. Languagekana halkan ayaad ka bedeli kartaa, laakiin inaga ka Soomaali ahaan Ingiliishkaas ayaan ku isticmaalna, oo hadda websiteka ma lahan luqadda Soomaaliga, ma lahan. Wuxuu leeyahay keliya Carabi iyo Ingiliish iyo luqado kale. Waxaan rajeynaya marka intaan in ay overview ku filan basic websiteka qaabkan u isticmaalino ay tahay. Wixii marka su-aalo dheeri ah waa ay soo weydii kartaan. Marka waxaan rajeynaya marka inuu arday kasto yani serviceka videoga uu dib u raaco sida marka isku diiwaan geliso.